Cabdicasiis, bal waxaad inooga warantaa ganacsiga Soomaalida ay ku leedahay xaafadan oo kobac dhaqaale laga dareemayo sanadadii ugu dambeeyey.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdulilah, horta Ilaaha ku mahadsan. Ganacsiga Soomaalida ee xaafadda Bellville, saad ka arkaysid, waa sii ballaarana sanadba sanadka ka dambeysa. Waxaana keenaysa dadkiiyo maarata wax sii fahmaya. Dadku maalmihii hore waxay ku jiraan locationka sida tuulooyinka, laakiin hadda waxaa moodaa dadku in wax soo fahmayaan oo ay iska dhaadhiciyeen inay ku noolaan karaan qeybaha townka ahoo ammaanka xaggiisa ku fiican. Saas horta ayaan isleeyahay sababta koobaad oo beec maarata business kusii ballaaranayo. Ilaahana ku mahadsan. Waxaan maleynayaa shal haddaan hal dukaan iyo maaragtay hal wadda joognay, wadooyinka hadda inta ugu badan ganacsiga ka furan Soomaaliya baa iskale. Ganacsiguna waa isku dhex jira: cash and carry hadduu yahay takeaway, hadduu yahay maqaaxi, hadduu yahay hoteelo, hadduu yahay dhar, nooc walba oo Soomaalida waa ku jirta. Maasha Allah, Ilaah baa noo nimceeyey. Marka waa aragtaa, Xasan, businesska waa sii kordhaa. Sanadkii hore meesha aan joognay sanadkan waan ka gudubnay. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynaa hadda xaafadda Bellville aan ku ogna inaan kasii gudubno.
Waa tahay. Marka markii la eego dhanka kale, ganacsiga Soomaalida, inkastoo ganacsi xoogan ay leedahay, haddana waxaa ka faa'iidaystay dad u dhashay dalka Koonfur Afrika oo shaqooyin ka helay. Arrimaha ayaga ka warran.
Da waa sax dee, dadka horta South Africaanka ahu marna maaragtay waa xagga sharciga inaad ganacsi daad waddanka ku leedahay qof South African oo liist ay ka shaqeyso, marna waa dad oo xagga maaragtay cheap ah, xagga maaragtay paymentiga. Meesha ninka Soomaaliya kugu shaqeynayo 6000, 7000, waxaa suurtagala South Africaankuna 2000, 2500, 3000 kugu shaqeeyaan. Taas ayaa la danaynaa. Sidoo kale waxaa la danaynaa isha in la iska jeediyo. Haddii ganacsiga annaga kuntaan furana, hadda annaga waxaan ka shaqaysano, dowladda nagu soo jeesanaysa. Marka waa qayb dowladdiina lagu raaligelinayo, shacabkiina lagu raaligelinayo, businesskiina ron.
Waa tahay. Marka ka warran ayaga, maku qanacsan yihiin in ay goobaha ganacsiga Soomaalida ay leeyihiin ay ka shaqeeyaan dadka u dhashay Koonfur Afrika?
Aad bay ku qanacsan yihiin. Xataa waxaa arkaysaa dadka boosaska South Africa ku dhashay intay ganacsigooda kasoo tagaan ganacsigeena wax ka gadanaya, ayagoo u xelanaya xagga cheapka iyo soo dhoweynta. Waad arkaysa maalaxdaas markii maaragtay dadka dharka magacaa gada ay dowladdu damacday inay wax ka qadqaado, dadkii ka shaqeynaya South Africaanka difaaco dhagaxaan la hortaagneed. Marka aad bay ugu qanacsan yihiin.
Waa tahay, aad umahadsan tahay.
Adaa mudan.